Warar soo baxayaa sheegaya in laga dayrinayo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee saldhigga ciidan. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Niyo Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim waa maxay talo? Waxaa lagu kala duway iminka waxaan arkay, waxaan ciyaalku ka hadlaane Facebook la yidhaah oo ay haysato Ramadaan mubaarak oo laleeyahay Ramadaan kariim lama odhan karo. Anigu qiilka meesha uga heshan kolley dee garan maayee, bal ii soo caddeeya. Diintu dee waa mid quraho ilaa salafi iyo nimanka la yidhaahdo ictisaab iyo saaciduuna, muxuu ahaa, saaciduuna diin, maxaa 200oo waxba qaadi karee. Bal qiilka ke waxaa keentaan halkaa daliil ugu haysataan. Haddaan usoo noqdaa su-aashaadan, sayidkiibaa beri waxaa u yimi nin ka doonaya yarad. Ninkaasu wuxuu qabsada faraskii la odhan jiray Xiin Finiin, adoo Xiin Finiini siiye mooyaane. Suldaan ina Cali Shiru ahaa baan malaynaya sidaan taariikhda ku hayo. Adigoo Xiin Finiini siiye mooyaane waxba iga wallay ka tahay buu yidhi. Dabadeeto Bulle Cali Shiruu dee qabayba waa Bullaan u malaynaya gabadha uu ka bixinayo yaradka. Dabadeed wuxuu yidhi sayidkii wuxuu ku halqabsaday nin ag fadhiyo la yidhaaha Faarax Afcar oo gabayadiisa qaban jiray. Wuxuu yidhi: "Xayow Faaraxow, hadda rag waa loo xujabiyaaye, maandhow xilkiga qaarkii waa lagu xujoobaaye, nin xiniiyalaan ahay haddaan layxisti ahayne, xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasideeye, xagaagaa gelayaan lahaa, xalin ka dooyeeye, xiniiyaa ku goobaan lahaa, gaalka xaylka lehee xujeeyeebta reer Hagar, anaan xamashadii ruubin xaqa maquuqiyo, haddaan xaaluf laga yeelin xidaysana ma dhiibeen, anaan xaaladay boganee waxaan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheere, xawaariya xiin iyo xawaariya kadliyo xeerad iyo jeefood xaggii loo rogaba waa gamaan xulashadiisii iyo waxaan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheere buuri. Xaaraami uunbaa arlada xula abiidkiiyo wuxuunbay xushleeyaan sidii xabashi ii doore buuri. Kol haddii suldaan igu xillihi igaga xaydaantay xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xormeeyeene buuri. Hadda waxaad moodaa dadkii beenta sheegi jiray ama waxyaalaha aan jirin dadkii ku dhex tuuri jiray inay naflacaari yihiinoo ay soo gebagaboobeen. Ha ku waasheen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya caaway sheegaya oo dee waa Ramadaanoo been waxba ku fali maaye. Heshiiska guddidii loo xil saaray waata joogto xeebaha galbeed ee dalka, waata maraysa Berbera iyo inta haysa Berbere leh oo Bullaxaar leh oo Ceelshiikh leh oo Lughaya leh oo Saylac leh oo Buulcadda leh oo muxuaha Looyo Cadda leh oo halkaa ka jeefan waana imanayaan. Dadka beenta sheegaya ay kharash garaynayaan ama ay xoojinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba beelaha Daarood ee aanu walaalaha nahay ee barabagandada ka wada Yurub iyo America iyo Australia iyo meelaha lamidka ah. Waxaan anigu uga digayaa inaanay aakhiro sheegin oo ay iska cibaadaystaan, waa Ramadaane. Waxaa la yidhi beri baa nin baa isagoo socda ayuu u yimi reer. Reerkii buu yidhi: "Waa reerkow?" baa la yidhaahaa. Se gabadhi kala hadashay aqalka gudihiisa: "Haa, waa biyo, haddaa biyo haysataana waraabiya." Ninku wuxuu sitaa waran intaa la eg. Markaa intaanay gabadhii u jawaabin waxa uu raaciyey: "Waxaan dhadhamiyana biyo iyo wax la cunaba dee waa u baahnahay," buu yidhi, oo nin baanahay socdahoo meelo badan soo marayoo jidaal ku soo jiray oo taakula u baahan baanahay buu yidhi. Dabeed gabadhiibaa umabay soo bixin, waxaa tidhi: "Biyo iyo wax la cuno toonna ma haysano."
Dadkuna dee reer miyiga ninkii abaa yaqaana duleedka halkaa guriga hortiisa iyo xerada adhiga u dhaxaysa waxaa saaran dheri karaya, saa bulbulbulbulbulbusha u haya. Marka dheriga hadiyo gooraale aan idiin sheegay, marka hilibka adhiga lagu karinayo, marka hilibka gela lagu karinayo waa kala duwan yahay. Marka hilibka gela lagu karinayo dabool sare ma leh oo karkiisa daboolka markiiba ma xamile wuu qaadaa, haddaanu dabool weyn oo dee miisaan loo sameeyey aanu ahayn. Dabadeeto ninkii saasuu eegay, wuxuu arkay hilbihii karaya sarar ugu sarraysa. Sarartii buu warankii ku butay, dabeedna wuu iska dhaqaaqa. Gabadhii baa kasoo daba booday: "War hilbaadoodhig, war hayaay, war hayaay, war hay." Dee meeshana cidima joogto, way qaylisay: "War hilbaadoodhig, war hilbaa, war hilbahaay, war tuugaay, war hayaay," babababa. Shiid bay kala daashay. Mar dambuu ku soo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Kanu ku dhaafiye, maraqa cab, maraqa, maraqii baan kaaga iibiye, dee maraqa cab." Buu yidhi. Waxaa leedahay: "War ilmaa reer, maraqa cabba, maraqa kanuu idin dhaafiye, maraqa cabba." Hadda dirina waxaa ku leedahay: "Niyow, ya horta adiga arrinkaagu dee niyow horta waxaan u malaynayaa meel kale lagala hadlaa baan filayaa, oo ninku hadduu danley iska yahay dee hawshiisu iska wataa. Imankaba dee afar walaal baad iyo dhadhan ku haysaao, waxaan ku idhi meel walba dee afar walaal baad moodaysaa. Marka waxaan ku leeyahay arrintaa waa kaa dhaadhicinaya, ma jirto. Waa waxyaalaha ay fidinayaan dadka ka soo horjeeda Somaliland. Sida kale haddaan uga wareego, nin la odhan jira Faaraxlaanjeer ayaa lagu yidhi geelu waa xaaraanoo, ayaa la odhan jiray geelu waa xaaraan. Maalintii dambuu oday habar jeclaahoo ayuu u yimi meel ku haysta 70 halaad oo isu eg. Geelii buu habeenkii u hoydayo, geelii buu la lisay odaygii. Odaygu mala garan maayo iyo maya, hadduu doona wuu garanayaabay. Adigu geelii buu la lisayoo isagoo markii hore dee geelqaad buu ahaa. Nimanka geelqaadkaa waxaa ka mid ahaa haddana gebyi jiray Farxlaanjeer baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdigahaydh, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cali Beenaley. Wuxuu daba gabaygooda ka markhaati kacaya oo isagu ahaa nin ogaadeyna. Dabadeeto habeenkii buu gebiyey Faarax markuu maagana inuu geela kaxaysto. Geeli wuxuu yidhi: "Xintay ma soo hoysan karo oday xagaystaayo, xidsigeedu waxoon dablo xoradu qiiqaayo, xaska gaadaha ugu jiriyo aan xabeebsadaayo, Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeruu leeyahay, xulufooyinkii horeba way kala xabaadheeno, xinka gidhooha lagu gowracaan xiisadii hadhiine buui. Xayaabada kasoofeenka iyo xowkada iyo goolka oo ugu xaddhaafaa ninkii xiisu dagataaye, ifkase lama xujayn karo ninkii xiita weeraree, xoolaha xadiidka ah naftaa xiirayow jecele, xoolaha xadiidkaa naftaa xiirayow jecele, inuu xiinka duulduula yahay waa xadiisiye ee inuu xiinka duulduula yahay waa xadiisiye ee wadaadka xadeed iyo fadhiyey xarun daraawiishta xaafidalqur'aan buu ahaa, soo xajiyo dhowre, isagaba xaq iyo baadil wow kala xariiqnaayo, xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xaraasheene, inuu xiinka duulduula yahay waa xadiisiye buu. Waxaan uga jeedaa adan waxa weeyaan Soomaalidu waxay u haysataa heshiiska lala gelayo dowladaha inuu yahay sida gabaygaasuu leeyahay, sida inuu xiinka duulduula yahay waa xadiisiya, ama uu leeyahay sayidka xadeed iyo fadhiya xarun daraawiishta xaafid alqur'aan buu ahaa, soo xajiye dhowre, isagaba xaq iyo baadil wow kala xariiqnaaye, xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xaraasheene, inuu xiinka duulduula yahay waa xadiisiya. Marka waxa weeyaan Cabdigahaydho kale isaga wuxuu yidhi.
Markaa waxaad ujeedaa heshiisyaday Soomaaliya dalal kale la gelaysa maxay kaga duwan yihiin?
Waxa laala waxay kaga duwan yihiin ma jiro. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdigahaydh, wadaad baa wuxuu ku yidhi: "Waar Cabdigahaydhow, Waar inaad dhibaatadan ka baxo, Ilaahay ka baqo, kaalayoo nila awlaadso. Awlaadsi ereygaas wuxuu ahaa xilligaa, kaalayoo nila cibaadayso. Wuxuu yidhi bacas baa awrka dhashiya aarankay wadatay, asxaabihii horeba way ku intifaaceene, aakhira ninkaan geel lahayn lama ammaanayne, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansadee buuri, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansade, aakhira ninkaan geel lahayn lama ammaanay. Xag kalena wuxuu yidhi cida dadka kale carruurtu dhalu Cadan u dhoofshaaye, cidagale ninkaan geel lahayn waa cirka u tuur. Waxa weeye ninaan maanta bad lahayn ayuunbaa iska go'ay oo iska ba'ay. Cid baan koob shaaha ka iibsanayn, cid baan la hadlaynin, cid baan wax u joojinaynin. Waa waxa walaalaheennan aynu iminka inaga carareen Dhulbahanto haysta, waa waxa haysta beelo badan oo iminka oo aanan magacaabayn, Ogaadeen baa ka mida oo wada xin u dhaqaaqay ilaa Faarax Macallin, ilaa ninka la yidhaahdo ninkii halkan joogi muxuu ahaa Jaamac Galad. Waxay samaynayaan malayn maysid. Waxaasu waa hinaase. Hinaasaha iyo xaasidnimada iyo xinkana Ilaahay ma aqbalo weligeed ba haddaad martaan. Wuxuu yidhi Cabdigaahir mar kale waa kii lahaa, kolay sidii tabaalada adduuntooga inankaaga, kolay sidii Turkaa imanaya timaha geydhayso, kolay sidii Talyaani u kaco tacabiroo jiido, kolay sidii tolkaa nimanka la laisdhexgelin waaye, kolay sidii tamaandhada ka beertaarka dhinaciisa buu yidhi, kolay sidii rag waystirinaya tala xumaan guurso. Marka waxaa weeye arrinkiidu saasuu ku jiraa ilmaadariya. Waa Ramadaane, waa idiin ducaynaya. Horta anigu waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay caqliga idinku soo celiyo oo iimaanka idinku soo celiyo oo idinku soo celiyo wanaagga idinku soo celiyo oo soomaalinimada idinku soo celiyo oo ehelnimada iyo walaalnimada idinku soo celiyo oo dadka aa ximinaysaan aa xaasidaysaan. Waar 30 sano iyo saayid baa xaasidayse, wax noo kordha mooye wax naga dhacaa ma jiro ilmaadariya. Marka waxaa weeye dee adeer wuxuu yidhi manila tulaan anay tayda noqotaa anigu nin loo wuxuu yidhi ninkii war maanaa lay baryaa nin beri dege buu yidhi, maanaa lay baryaa malaa waa markii qurahayd baan u malaynayaa ee uu faaray nin reer galbeedi. Waayo waxaa la yidhi reer bariga waxay yidhahaan diri gaaroodi ku dhalatay, nin galbeed ku dhashay diri gaaroodi ku dhalataa dhaanta. Waxaa kaloo ay yidhaahaan waxaa lagu murmo war anaa ka tegaya. Waxaa la yidhi nin bari baa socod ku roore, ila nin galbeed kuma roore socdo. Waa waayo adduun iyo wax kalatooda kama sabra dee. Naf baxday iyo roob galbeed midna gadaal uma soo noqdaa la yidhi. Waa mahmaaho badan malaa. Markaasay qole wuxuu yidhi war maanaa lay baryaa nin beri dega. Waxaan leedahay si mid kale haddaan idinku dira, waxaa la yidhi dalku waa afar jiho, afar jiha weeye. Kow, waxaa la yidhi bari waxaa ka yimaada tuug iyo ninuu eg, galbeedna waxaa ka yimaada wadaad iyo ninuu eg, waqooyina waxaa ka yimaada baa la caydh iyo ninuu eg, koonfurna waxaa ka yimaada baa la yidhi ama hawdba waxaa ka yimaada taajir iyo ninuu eg. Haddaba aan idiin kala dhigo. Waxaa la yidhi ninka galbeed waxaa ka yimaada baa la yidhi wadaad iyo ninuu ego. Wadaadba horaa kaaga imanayo, waa lagu intifaacayo, carruurtu wax baraayo, dadku diinta baraayo, waa lagu intifaacaa. Maalintii dambe mid kale ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhaha wallahi waa kii oo kale. Markaasuu arlada carabka mariya oo dumarka ma dhaafo, ciyaalka ma dhaafo, oo ilaa iyo caddayska ayuu xaafadaha ku cabaaya. Maalinta dambe la caydhsadaa oo la eryadaa. Barina waxaa la yidhi waxaa ka yimaada tuug iyo ninoo ego. Waxaa la yidhi tuuggaa soo horeeya, markuu tuuggu soo horeeyo ayuu arladaba dee cagta mariyaa. Maalinta dambaad ninkii kale ka daba yimaada, isagu waa nin wanaagsan, laakiin wuu nasiib daran yahay. Waxaa loo qaataa inuu kiyo hore kale kiyo kale yahay, dabeedna madaxaa la firdhiyaa. Waqooyi waxaa ka yimaadaa caydh iyo nin weego. Ninka afartan maal adduunyada ee waqooyi ka yimaada, waa jihada waqooyi ka yimaada, iyo ninka saboolka ah. Waxaa marka la arko labada waxaa darxumaysanba baa la yidhi ka xoolaha leh.
Labadii waxaad ku kala garataba male, labadiiba waa digada. Ayaa anigu ma odhanay hadda dee hore loo yidhi. Waxaa la yidhi hawdna waxaa ka yimaada taajir iyo ninoo ego, nin hagoogan baa ka yimaada afka saa u taagaya oo aan hagoogta dhigin oo sitaa muxuu sitaa dee waa arab la'ya, saasuu welwelaya oo ninkaas wax allaale halkaasuu fadhiyaayo, shaabig buu saa u raxayaayo, wax allaale wixii laysku qabsado ama wixii yimaada isagaa go'aan ka gaadha, wixii arrinana isagaa go'aan ka gaadha. Nin kalea ka daba yimaada baa la yidhi o labadii nin lama kala garto. Midna wuxuu leeyahay 1000 geela, midna wuxuu leeyahay 70 halaad ama 30 halaad. Labadii nin waxaa ku kala garatay male baa layidhi, labada nin waa taajir iyo nin eg. Marka bal hadda qaybo kaleynu eegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.